Assalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini Ifraax aheyd. Ciid mubaaragaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin. Soo dhawaada. Muuqaalka hadaadan like ii saarin, like ii saar, ii subscribe gareey, soona dhawow aa ku leeyahay. Muuqaalkan waa saddex muuqaal oo kala gedisan, ma fahanteen? Gadaal dambaa ku arki doontaan iyo waxa uu quseeyo. Ugu dambeyn liftiga soo raacay, kaaliskaaraga kugu dhehee. Yaa waa la saaran yahay hadee liftiga, waa aragtaan soo maahan? Xagee loo socdaa weeyaan. Yaa soo markaa markaan Muusa sugeynaa, waxaan sugeynaa inuu gaariga parking-ka kasoo qaado, ma fahanteen? Ma aqaanaba, maba xasuusta sababta ah parking-ka uu mari weynay, aaba xasuusan la ahayba. Anyways, markaan isaga inta ku sugoonaa, gabadha habaryartu ah iyo Salmaana is ag fadhiyaan, kaal iska aragaa kugu dheh hee. Yaa ugu dambeyn waa soo baxnay. Markaan waxaa imaaday xaafadda u socda, xaafadana u socno waxaa waaye xaafadda in adeertay waaye. Enjoy Muuse wayna kasoo hareen. Kaala iska aragaa kugu dhehe. Yaa qofa in adeer haysanin baa ciil qaba. In adeertay waxay ugu dhahday cilaanka anaa kuu saarayo, waa inaa ii imaadaa, ma jirto. Markaan gabaray u saareysay, kaala iska aragaa kugu dhehe gabadhii. Yaa dee kaa sidaas quruxda badan ugu soo baxay. Anigana kaasaa markaan wuuba ii qalalayaaba, mafahantay? Qaleelka wax yar aa ugu dhiman. Kaale iska argaa kugu dhahay. Dee marka in adeertaa ku qurxinayso waa iska sidaan ee cilaanna ee taqaano, ma fahanteen? Reer Snaaba ila socdeen habeenkan, Snapkaas soo dhigay kugu dhahay. Kaale iska arag, qofka ugu horeeyay oo waxaa ahaa Maleeshiya oo cilaanka marsada ahaa. Markaan ciidaanaan ka wada, qofka ugu horeeyay oo cilaanka marsada ahaa, ma aqaano sababta waxay ahayd, wallaahi bilaahi. Yaa ciidda anaga waxaa umaleynayna Jimcada inay tahay oo dee reer Soomaaliya isla ciidi doono. Idinka horta waxaaba u haysanaba Khamiista inaa ciidaysiin, laakiinse hadda waxaaba idinkaa Jimcada ciidowsiin, anagana waxaaba ciidoonaaba Sabtidii. Oh my goodness, wallaahi bilaahi talaahi, saa u raba leeyahay isku mar inaa wada ciidno ma umaleysan kartaan. Markaana maalin kale waaye. Waa aragtaan cilaanka si qurux badan oo iigu soo baxay. Galab waaye, casir waaye, casir liiqad soo heesmayeen, heestaasaa jirtay. Soo markaa casir liiqad waaye. Markaa aniga Farxiya isla soconaya ciyaalka, waxaa rabaa inaan Salmaan aan usoo iibiyo dhar. Dharkiiaan weli aan usoo iibin, qamiiska u yaalay, laakiin qamiiska isla habeenka cilaanka aa soo gaday, laakiinse dharkii aa u dhiman, soo maahan? Dee ninkan wuxuu rabaa meel uu ku ciyaarayo, dee iyo wareeg in la waduu rabaa maalinta labaad oo ciida. Markaa dhar aan ku wado inaan usoo iibiyo waaye, soo maahan? Surwaal iyo fanaanad. Waa soo baxna markaan mall oo xaafadeena u dhow aa u socnaan, fahanteen? Mall kaala iska arag ah waaye mallkan, laakiin maxay kugu taalaa idinkaa arki doona. Waxaan rabay inaan kasoo helay, inaan kasoo waayay, idinka baa arki doona. Walaalayaal, yaa soo dhawaada. Muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, noo subscribe gareeya. Dee waaye badanaan iiga maqnaa Ramadaanka oo dhowr iyo toban maraayo aa miriqdeyda la waayaa kugu dhehe. Haddaa dib usoo laabta isku diyaarinta ciidda aa la dhahaa faarahan ya. Markaa mallkan waxaa u imaan jiray in oo macmacaan aan ka cuno, laakiinse hadda dharaaba kasoo doonta, ma fahanteen? Marka kaasa waa mallkaa la iska aragaa kugu dhehe, laakiin wixii aa rabay yaa inaan kasoo helay in kale idinkii ila arki doono. Marka ani Farxiya sheekeysanoono, kaala iska aragaa kugu dhehe. Yaa sheekada adduunka ah kala wadnaaya kugu dhehe. Sasba ani Farxiya haddaa is aragna sheeko maba ka daalnaba sheeko. Markaan waa soo jeeda horta galabtan waxaan ina i raacdid maana xal kale maba jiro. Ina keenaa dhe, maxay qabanaysaa? Soo bax, banaanka ka afureynaa maanta, jikada waa ka nasanaynaa aniga adiba. Yaa ka sheekaya markaa meel aadaysid, ma jeceshahay qof inaa hore usii wadatid? Ani ilaa amarkiis, wallaahi beeni ma sheegayay, inaa sii jiido aan jeclahay qof, mafahanteen? Marka kaas ahaa. Markaan waa sheekeynanaa Muuse iyo labadii ciyaalne wayba naga hormareenba, si kale mataqaanaane. Idinka maxaa ku ciidoosiin? Cabaayad noocay ku ciidoosiin? Iisoo sheega bal. Anaga already ani cabaayadeyda waa haystaa, laba cabaayadoodaa haystaa, colorkooda niima sheegayo, maalinta ciidda arki doontaan. Yaa waa qarsanaa ma jirto. Waagii waxaa soo xasuustay oo ilmaheyda dharka la kala qarsan jiray. Yaa haddaba dadka waaweyn waa qarsadaan still dharka. Bismillah, haddaa qofka aawacdada dhaadana maxaa ku ciidi rabtaa, waaba lagaa qaranaa, maba lagu sheegayaba. Yab, marka waa kaasaa shirkadana imaanay.
Salmaan dharka meeshaan ugu ciibiyaa mar walbo, ma fahanteen? Yaa waayo meeshaan waxaa ku jeclaada nii sheegaa, niiga dabageena, ani wax niigama qarin kareen. Horta dharkan dharka quality leh waayo, inaba aana caadi ahayn. Buy one free one waayo, ma fahanteen? Yaa laba xabadaa gadatid, midka kale lacagtiisa aa lagu diinaa camal, sidaas waayo, ma fahanteen? Marka kaas ugu dambeyn dhar waa kasoo waayey. Waxaa imaaday xaafadeena, imaaday maqaayad ku taalo meeshaana, aniga iyo Farxiyo iyo odageyga iyo labada ciyaal iyo ku wada afurnay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Kadibna dhardhaqowga adduunkaa galay. Farxiyana xaafadeeda iska aadanaa. Waxay tiri, "Maanta o dhan ay wareejinaysay, aniga waa nasanayaa walaal, gurigeyga baa aada, aniga adina isma naqaanaa," laygu dhahay. Good bye. Adduunka socdaa loo nacabiyaa qoftaasaa kugu dhahay, inay socota adduunka ugu nacabtaa. Marka kaasa animaba sii nasaninba, isla markii dharkii aan qaaday, hoosaa rabaa inaa geeno aniga xaajigeyga asoo dhaqnaa. Allah, mideeda kalene inta ii sheego aan afureynay, markii aan afurnay kadib dharaa doonanay. Dharkii markaa doona maba nii duubinba, waa ilaawo muuqaalkaas ka sheekeeya. Aniga Farxiyo dharaa doonana, dharkii soo gadana. Dharkii markaa soo gadanay kadib, Salmaan iyo odageyga timaha iska soo jareen. Kadib dhardhaqowgan hooshiisa galay. Alla, habeenkaasaa u daalla, xalay maana habeen hore ahayd. Marka kaasaa meeshan waxaa ka raadinaya chlorine ka raadinaya. Waxaa rabaa dharka odageyga inaa ugu dhaqo, ma fahanteen? Dharka cadcad chlorine aa ku shuba ani, waayo qurux ee noqonayaana kugu dhe. Madmadow haduu leeyahay dharkaas, madmadowga dhan wuu ka baaba'aa, ma fahanteen? Marka chlorine-tiyaa waayo basa u raadinaya, u raadinaya, u raadinaya. Aan dadka mideeda kale waxaa mataqaanin, hadaa daala aniga dhan maqnaasho maqnaasho igu furfurmayaan dhan si u maqmaqnahay, maqna jooga camal aa noqonaa haddii aa daalo. Daalka inuu iga bata markaan oo iga bata, iga bata, iga bata, because habeenkii ka horreeyay cilaanaa soo saartay, haddana isla habeenkan galabteedii anoo soomanaa baxay. Wakaadii aanay tusaay aa dharki dhaqaayo, ma fahanteen? Soo marka daalkii adduunka jirkayga kusoo baxay, wallaahi waxaan seexday marka salaada subax la tukadaa seexdee oo dharkii aa soo dhameeyey. Laakiin maxay kugu taalaahe? Yaa daal dartiisaa kugu dhahay, sariirta waa hal maraa isku tuuray, xitaa waa fadhiisan waaye, dhabarkaas ii xanuunaya darteed leh. Dukaankanitiya dee ma aqaana dee, waxaa intaasoo dhan kaamiradeeda ay ugu dhex maqan tahay. Anyways, ugu dambeyn waxaa imaaday meeshaana imaaday oo dharka markaan Muuse wuxuu doona chlorine-tii kasoo waayey dukaanka haddii aa ku jira, dukaan ku dhegana wuxuu ka doona chlorine-ta. Anina waxaan dhahaa, orod, dharkana waxaa sii gelinayaa qasaalada, ma fahanteen? Qasaalada dhar kusii gurayaa, waayo qasaaladihiyaa waxay u baahan yihiin in dharka lakala soco, lakala guro, soo maahan? Aniga baatiyaasheeda dhan waxaan gashtay 20-kaasaa gashtay, 20 kg-gaas. Kaas 28-ka ahne oo hadda wiilka uu kala baxayna waxaa gelinaya go-yaasha. Waa kan ugu weyn, 28-kaasa ugu weyn, go-yaashaa gelinaya. Inta kalena afar afar iyo tobanka u qaybinaa, fahanteen? Aniga dharkeygaaba ugu badnaa. Dharkii la wada aa arkayseen waa xaawaay duruucdeedii, gibsa areygii, go' sariir. Wallaahi bilaahi tallaahi, saaxiibkeyga iyo wiilkeyga dhar meesha maba ku haystaanba. Waa yaabay. Alaa ani maxaa baatiyaal ii buuxaan, bismillah. Haddana saas ee tahay waxaa isku arkaaba inaa baatiyaal haysanin aa isku arkaa. Ka sheekeeya. Saas ee tahay markii aan dhalaayay aa wixii baatiyaal aa hore u haysan jira dhan waa tuuray. Gabadhi markaas ila joogta i caawinaysa waxay tiri, "Bismillaayo, adi maxaa dharka dhan waa iska tuurta be?" Waayo dharaa la ii keenay, asxaabteydii dhan aa dhar ii keeneen. Oh my goodness, wallahi beeni ma sheegay. Markii aan dhalaayay maxaa dhar la ii keenay? Niyo dadka waa la tabcadaa, tabcasho bini aadamka niyo yaa bini aadamka waa la beertaa, ma fahanteen? Yaa wallahi toban toban diracaa la ii keenaa kugu dhahay. Markaasaa kaale iska aragaa kugu dhahay, ii ka badanba dharki meelaa kala dhigaa waaye. Dee anigana dee armaajadina xoogaa sii u yareyd mugtahay, ileen odageyga armaajada ila qaybsanaya. Dharkii hore oo dhan waa daadiyey, baatiyaashii hore wixii duuga ahaay oo dhan waa iska tuuray. Ani saasaaba jeclaa, xitaa markaa guursanaya saasay ahayd. Farciyaa maalin waxay ku dhahaa, "Adi kaale, markaa guursanaysana baatiyaashii hore waa tuurtay, marka hadda aad dhashana baatiyaasha waa iska daadaysa." See camal adi baatile baati hadda kusoo gala baatiyaa tuure. Waxaa dhahay wax markay kusoo galaan wixii hore aa la tuuraayaa dhehe, markaas waxay kusoo galayaan, ma fahanteen? Soo marka wakaasaa markaan dharka dhinaa ku wada gurnay, suxuuraa doonanaynaa, ma fahanteen? Waxaa rabnaa inaan soo suxuurano. Maqaayada way nagu dhegan tahay le xaafadeena. Wallah waxaa ku jeclahay maqaayadaha dukaamada laundry-ga hoos kaale iska arag, laakiin he tii buuq aheyd aa u fadhiyo. Wallahi maskaxdaada daarti inaad dejisatid, xaafadan ha isku soo degin. Kii lasoo nacay Iyo kii habaar qabay iyo kii aana duceysanayn oo dhana iskugu imaadeen, ma fahanteen? Xaafadeena buuqa sawaxanka iyo can't imagine kugu dhahe ya. Laakiin badanaa dadka ilbaxda ah waxay degaan meelaha cidla cidlada ay degaan oo shubshubta ah. Aniga walaa xaafadan dhiita waaba ugoon rabaaba, gas aa usiin rabaa, ma fahanteen? Sanadka dambe insha Allah arki doontaan meesha aad dego. Anyways, ugu dambeyn suxuurtii anoola keena. Ani waxaan dalbaday danduurigaana dalbaday, saaxiibkeygana danduurigaasoo dalbaday, wiilkeyga wuxuu dalbaday bariis chicken oo dalbaday. Maalintaas sidaasay ku dhamaatay. Hadda maalintaan arkaysiina baastadan la cunooyo, wiilkeyga caano geel uu faraha dhuuqdhuuqooyo, waa maalinta saddexaad waaye habeenkeeda, ma fahanteen? Xalayana ahayd. Soo markaan waa bixi rabnaa, waa soo baxnay. Ugu dambeyn waan soo casheyna, waa soo afurnay, alxamdulilah. Isla markii hore kasoo baxnay, waayo wadankan wallahi bilaa talaa wadanka xun weligee ma arkin. 10-ka habeenimo moolalka dhan waa la xiraa, ciila ku qabanaya. Ugu dambeynaa kugu dhahay wiila habreer u ahaa kabaas loo iibiyey, kaal iska aragaa kugu dhahe yaa ninka lacagtiisa dhisi. Waa soo baxnay, haddana dukaankana soo istaagnay. Dukaankan carawi istaag waayo, waa arkaysaa soo maahan? Laakiin dhar le maa yaalehe, dharaa inaba caadi ahayn yaalo yaa oo hadal iyo huguntoona aani karin, waayo carabadii aan dharka uga iibin jiro oo moolka ku dhex taalay qaalina waa ahayd, dharna waaba kasoo waayay oo nahleh. Meeshaanaaba dhar fiican oo kaale iska arag ah oo dee inaba caana caadi ahayn aa ugu soo hela, ma fahanteen? Aan dadka dharka gada iska gada ma ihi. Dharka horta hadda waxaa jeclaa wiilkayga inuu soo saaro sheyga kalar haddii la dhaho, haddii uu la egyahay, haddii dharka, ma fahmaysaa, oo jirkiisa ka fagsan yahay xoogaa yaa kaale iska arag. Ugu dambeyn dharkii labada finaanadood iyo waxaa usoo qaadnay iyo hal surwaala usoo qaadnay. Meeshaanaa soo galnay, kabahana u iibin rabaa. Kabahan ka sheekeeya soo qurux maahan, kabahana usoo iibiyey. Kaal iska argaa kure, ninkii la gorgortamo Ifraxyaa lacag kasoo saaraya. Adduunka lacaga ugu jeclaa anigaa kugu dhahay, aniga isaga muran hal sac iyo bar lacagta dhin ima dhimaayay aa lagu murmaya. Ugu dambeyn waanaga soo dhimay, waa soo baxnay. Meeshaana taraxda yar ka gatay. Muuqaalkaaniita haddii uu nii soo gaaray, ii like gareeya, ii share gareeya, ma fahanteen? Waqti badanaa iiga baxay, dhowr maalina nii aruurinayay. Ciid mubaaragna waa nii leeyahay reer Soomaaliya meel walba adduunka aa ka joogteen. Bye bye.